Mahadsanid, Black. Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay doorka saxaafadda Soomaalidu ay ka qaadan karto horumarka iyo nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa ka qayb gala, warbixintana ka soo diray wariyaheena Muxuyadiin Cabdulle MMC.
Kulankan oo si wada jir ah ay usoo abaabuleen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo ururka SIMHA, oo ay ku midaysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, ayaa lagu falanqeeyey kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto nabadda. Waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah haweenka Muqdisho. Agaasimayaasha warbaahinta dalka qaarkood oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorka aan la qiyaasi karin ee ay warbaahintu ka ciyaarto horumarinta xasiloonida.
Waxaan caddaynaynaa maanta halkan waxaa fadhiya dhammaan warbaahinta dalka qaybaheeda kala duwan in warbaahintu ay tahay midda ugu mudan, midda ka soo shaqaysay, midda soo qiraanbixisay, midda ku soo dhimatay, midda ku soo dhaawacantay dalku maanta heerka uu taagan yahay. Waxaana taa marag madoonto oo ah inta suxufiyiina u dhimatay iyagoo nabad raadinaya, inta suxufiyiina loo dhaawacay iyo inta suxufiyiina dalka uga carartay mushkiladaha dalka ka jira. Taas marka waxaan ku boorinaynaa oo aan rabaa inaan halkan ku adkeeyo in saxaafaddu pictureka ama sawirka maalmaha laga bixinayo inay tahay mid qaldan.
Xubnaha haweenka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha matalaya oo iyana hadlay ayaa qiray in warbaahintu ay tahay kaalinta keliya ee hadda muuqata marka loo eego ka qaybgalka hanaan kasta oo lagu raadinayo nabadda.
Waxay saxaafaddu ka qayb qaadatay oo soo celisay nabadda lagu naaloonayo ee maanta joogta. Iskama ay iman, waxay ku timid dhiig iyo xaqa dheer, xaq dhiig ay galeen saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhiig ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii nabadda iyo waxaa horumarka ka socda caasimadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya haddaan idaacaduhu tabin oo telefishinadu tabin oo dhallinyarada yaryari ay noqon kuwo naftooda qisaas keliya, laguma soo noqdeen. Waxaanaynu quruxdan iyo hubeeladan iyo waxaanaynu dhex fadhinana dee shalay ma aysan furnayn, waxay ku furmeen oo ku yimaadeen oo ku soo dhiiradeen warbaahintu wararkii ay gudbinaysay. Waxaan rabnaa oo keliya maanta waan ka codsanaynaa maalinta nabadda adduunka ee ay saxafiyiintii noo xusayso ama saxafiyiintii ay daadihinayso, waxaa weeye qiimo aad u wacan.
Saxafiyiintu meel gooniya looga yaalla ma aha dadaan dhayalsan karno, iyagoo aan mushaar qaadan, iyagoo lacagta ay ku shaqaynayaan ognahay waxa ay qaataan aan ognahay, bay habeen iyo maalinba waxay taagan yihiin jid walba iyo shir walba iyo meel walba, barnaamij walba kaaga horeeya. Sidee marka xaqooda u inkiri karnaa? Maya. Waxaan jeclahay mugdiga ku jirana in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga bixi doono. Waxaana ka codsanayaa ururada bulshada iyagoo isku duuban, saxaafad haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan urur haween ahaan lahayd, xafiiska prime ministerku, qaybta arrimaha bulshadu 24-ta saacadood inay ii furan tahay, saacad laba saacad ay soo wacdaan inaan diyaar u yahay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.